Dhacdo la yaab iyo ama kaag abuurtay oo baraha bulshada si xoogan u qabsatay ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay ay dadku si aada u wadwadeen, taasi oo la xidhiidha inan lagu magacaabo Muune Cabdi Abiid oo ka mid ah dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo ku dhawaaqday in ay dooneyso in uu guursado sarkaal boolisa oo ka tirsan Liyu Boolis, isla markaana ka mid ahaa saraakiishii ka qayb qaatay dagaalkii lala galay ciidamada Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkan oo si aada dadku intooda badan ay ula socdeen oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Feerfeer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhashay hadalheen aada u ballaaran. Dagaalkan oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya labada dhinacba, waxaa dagaalkaasi ka dhashay khasaare aada u kala duwan sida warbaahintu ay tabinaysay. Hase yeeshee, arrinta aadka u xiisaha badan ee baraha bulshada aada u qabsatay ayaa la xidhiidhay gabadhan markaasi lagu magacaabo Muune Cabdi Abiid iyo sarkaalkan booliiska ee aadka u soo jiitay inantaasi ilaa xad ay sheegtay in ay doonayso inay la aqal gasho, iyadoo oo xitaa sheegtay inaysan dooneynin in meher ama yarad ama gabaati, hadba sidaad u taqaano, in inankaasi ay ka qaadato, maadaama sida ay sheegtay uu yahay halgamaa, geesi, halyey qaran oo ay aada markaasi ugu riyaaqday sida waa nafhurnimada leh oo uga qayb galay dagaalkaasi cadowga lagula galay deegaankaasi markaasi lagu magacaabo Feerfeer. Arrintan oo si aada baraha bulshada u qabsatay ay dadka qaar waxay iska weydiinayeen in inantan iyo sarkaalkan booliiska ay wax aqoon ay isku lahaayeen. Hase yeeshee, waraysi ay bixisay dhowr warbaahinood oo la xidhiidhay waraysi ay siisay, waxay sheegtay in aysan aqoon sarkaalkaasi, balse ay aada markaasi ugu qanacday, sidoo kalena uu soo jiitay sida nafhurnimada leh ee uu isagu isugu soo bixiyey, kaalmaha horena uu ka galay dagaalkaasi lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Haddaba sarkaalkan booliiska ayaa qudhiisa waxa uu aqbalay guurka inantaasi ay u soo bandhigtay, waxaana la yaab noqotay sida fudud ee inantaasi ay shaac ooga qaaday guurkeeda. Waxaana sida imika muuqato durbaba ka bilowday deegaanka Soomaalida Itoobiya ee DDSI gurmad iyo sidoo kale tabarucaad loo sameynayo markaasi inankaasi inantaasi si guurkooda loo hiirgeliyo, islamarkaana ugu dambeyn dhidibada loogu taago. Haddaba arrintan oo dhinacyo badan aynu ka eegi doono dhanka social mediaha aada u qabsatay ayaa waxay ahayd dhacdo la yaab leh. Dadka qaarna waxa ay aaminsan yihiin in arrintan ay tahay mid malawaal ah oo aanu wax runa ama xaqiiqo ah markaasi aanu markaasi ahayn. Hase yeeshee haddana sida aynu kasoo xiganay inantan lagu magacaabo Muuna, waxa ay xaqiijisay in ay dooneyso inuu guursado sarkaalkaasi booliiska. Haddaba waxaa baraha bulshada aada u qabsaday sawir laga soo qaaday haddaba wiilkan iyo askariga ee lagu magacaabo Cabdiyare oo isagu markaasi duruufaysan, islamarkaana kaalmaha hore ama jiidda hore ee dagaalkaasi ku jiray, sidoo kale boor badanna uu ka muuqday, taasi oo ka mid ah waxyaabaha inantaasi ay hoosta ka xariiqday in ay aada ugu faraxday geesinimada iyo kartida iyo awoodda iyo sidoo kale kaalinta buuxda oo uu ka qaatay sarkaalkaasi dagaalkaasi lala galay ciidanka Al-Shabaab. Arrintan oo ahayd mid dadku ay dhinacyo badan ka eegayeen ayaa waxyaabaha qaar ee gabadhaasi la weydiiyey waxaa qayb ka ahayd in reerkeeda ama ehelkeeda ay markaasi ku raaci doonaan go-aankaasi iyo fikirka ay la timid ee ah inaanu wax yeerad ah ay markaasi laga qaadan amaba gabaati, hadba sidaad u taqaano. Sidoo kale waxa ay sheegtay in arooskaasi gabadha in uu yahay mid markaasi daacad ay ka tahay, isla mar ahaantana ay iyadu nafteeda markaasi doorbiday in uu guursado sarkaalkaasi booliiska. Haddaba waxaa dhifi naadir ah inaynu aragno inan Soomaaliyeed oo sidoo kale wiil Soomaaliyeed usoo bandhigayso guur, isla mar ahaantaana xitaa nafteeda u hibeyneyso oo deynayso in uu guursado, ama iyadu shaaca ka qaadayso inay dooneyso in sarkaalkii Liyu Booliska ahaa ama sarkaal kale ama qof markaasi da-yara uu guursado, iyadoo xitaa wax sharuud aan ku xidhin guurka inankaasi. Haddaba sida ay u warameen qaar ka mid ah warbaahinada inta badan laga leeyahay.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saraakiisha ama sarkaalkan iyo gabadha qudheedu waxa ay sheegeen inay aqbaleen in inanta nafteeda u hibeysay, iyo sidoo kale sarkaalkan oo Jigjiga ku sugan amaba deegaankaasi ku sugan in uu isagu qudhiisa doonayo in si buuxda uu oga dhabeeyo arrinta guurka ee gabadhaasi. Haddaba waxyaabaha ee la yaabka leh, dad markaasi ganacsato fara badan ayaa arrintan ka soo hadlay. Mid waxa uu ballanqaaday in guriga uu doonayo in dhidibada loo taago oo uu ka qayb galo. Midna waxa uu sheegay in meherka gabadheeda uu tunka u ridanayo, halka qaar kale ay sheegeen qarashaadka inta badan ku bixi lahaa gurigaasi in ay doonayaan in si buuxda ay uga qayb galaan. Haddaba dhismaha qoyskan waxa uu keeni karaa in guurka inta badan la khafiifiyo ama dhaqaalaha faraha badan ee guurka lagu xidho in gebi ahaanba meesha ay ka baxdo, isla markaana dadka intooda badan laga qaado ama loo khafiifiyo guurka, siiba dumarka oo iyaguna markaasi ka qayb qaadan karo in gebi ahaanba laga takhaluso oo inta badan la yareeyo tirada ama kororka ku yimid dhalinyarada iskaabulada ee aan weli guursan. Muna waxa ay shaaca ka qaaday in ay haddii xitaa xaas uu leeyahay inankaasi askariga ahay in ay doonayso in midii labaad ay u noqoto ama xaas labaad ay ka ogolaanayso inuu ka dhigto, sida iyadu ay hadalka u dhigtay. Arrintan oo noqotay mid naadir ah, islamarkaana aanu inta badan dadku aysan ku dhiiran karin, ayaa gabadhani Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in guurkeeda aanu wax qarash amaba sidoo kale shuruudda ay doonaynin inay ku xidho askarigaasi, maadaama uu yahay askari firfircoon, islamarkaana kaalin buuxda ka qayb qaatay sidii uu ku xoreyn lahaa gobolkaasi, islamar ahaantaana uga hortegi lahaa dagaalyahanadaasi weerarada kala gedsan ee foosha xun la damacsanaa gobolkaasi. Haddii aynu eegno dagaalkan oo noqday mid sii kordhinaya dhibaatooyinka dhanka ammaanka ee uu wajahayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo isku dayay inuu damiyo kacdoonka ka socda gobolka Oromada, islamarkaana uu dejiyo mucaaradka oo aan raalli ka ahayn ee ku sugan gobolka Amxaarada, islamarkaana uu wadahadallo nabadeed la bilaabo gobolka waqooyi ee Tigreega. Telefishinka Etoobiya ITV ayaa sheegay in ciidamada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay dileen 85 ka tirsan Al-Shabaab, tiro intaasi ka badanna ay ku qabteen degmada Feerfeer oo ku dhow xadka Soomaaliya. Sida aynu kasoo xiganay warbaahinta, dhacdadan waxa ay mid markaasi siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen qaar ka mid ah warbaahinada kala gedisan iyo khasaaraha lixaad kale ee ka dhashay, waxaana wararka qaar ay tibaaxayeen xitaa in sida ciidamada markaas Liyu Bolis ay ku andacoonayaan in dagaalkaasi ay si weyn ugu laayeen kooxdii soo abaabushay, islamarkaana weerarada kala gedisan ee khasaaraha doonayeen halkaasi ay ka geystaan. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab inay ku dileen dagaalamayaal ka badan 200, qaar kalena ay nolosha ku qabteen. Ciidamada militariga Etoobiya waxa uu ku biiray ciidanka Liyu Bolis oo wada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Etoobiya waxa uu sheegay in la qaaday howlgallo markaasi xubno Al-Shabaab looga nadiifinayo deegaanka, iyadoo shalay uu dagaal ka dhacay tuulada Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer oo ku taalla xadka Etoobiya oo la wadaago gobolka Hiiraan. Dowladda Itoobiyana waxa ay marar badan sheegtay xubno ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta ee Al-Shabaab iyo Daacish oo doonaya falal argixiso inay gudaha Etoobiya ka fuliyaan in ay gacanta ku dhigeen. Haddaba maalinkii Isniinta oo ku beegneed 18-ka Luuliyo 2022-ka, tuulada Laasqurun oo aan ka fogeen degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, ciidamada Liyu Bolis ayaa waxay dagaal kula galeen Al-Shabaab. Maamulka deegaanka Soomaalida waxay sheegeen in kooxdii isku dayay inay xadka kasoo tallaabaan ay cagta mariyeen, walow ay jirin sheegashadaasi cid madax bannaan oo xaqiijinaysa. Ciidamada amniga deegaanka waxay sheegeen in kooxda weerarka ay soo qaadeen ay dileen, qaarna ay nolosha kusoo qabteen. Warmurtiyeed uu golaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida uu habeennimadii Sabtida soo saaray waxay ku sheegeen ujeeddada weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen gudaha Etoobiya inay ahayd inay degmada Ceelkari sii maraan si ay markaasi ula midoobaan jabhadda Oromada ee ONLF oo ka dagaalanta deegaanka Oromada. Hase yeeshee kooxda Islaamiyiinta ee Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqdo ee Al-Shabaab ilaa hadda kama aysan hadlin sababta ku kaliftay in xilligan Etoobiya ay soo weeraraan, sidoo kalena khasaare kasoo gaaray inta uu la egyahay xitaa kama aysan hadlin.